Adiga meeqa jiraad?
Da'daydu waa 21.
Haye, Muqdisho maa ku dhalatay mise maxaa lagu xushaa isleedaadi?
My body, jirkayga.
Maxaa loo isticmaala hab ka duwan dhaqanka?
Waxaan aaminsanahay inaan haysto jir qurux badan.
Ah, salaam fahamsa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Cabdisaaq Yaraaye, macnaha aad garanayseen xafidina gelaya. Maanta waxaan inoo hayaa video, macnaha marmarka qaarkood ma is ororta dadkan say wax u wada, macnaha anigu waxaan u fahmi walaale, bal waxaan naga bedela. Marmarka qaarkood ma tirahdin, macnaha marmarka qaarkood ma yara yaabtin, dad ma yara fariistaan oo ma tirahdeen. Anu taasaan ku jiraa maanta, sababtuna waxa weeyaan gabdhaha ugu quruxda badan Soomaalida, manaha gabdhaha ugu quruxda badan Soomaalida ayaa la helay baa la leeyahay. Manaha fashion show baa la dhigay, kadibna gabadh baa ugu qurux badnaatay Soomaalida oo dhan. Manaha qaar baan gasle, manaha anu Soomaalida kuma jira dee, qaar qurux badan oo manaha yaaban oo iyaguna sideedoo kale ah oo manaha wax kaa leeqayn gabdhaha. Qaar baan gasle, niyow anu manaha Soomaalida maydi, sababtoo anu qurux badan baan ahayn. Haddana qofka Soomaalida oo qurux badan leh may waa tahay Soomaalida qofka ugu qurux badan. Anaa ku sheegay sababta jirta. Inaad aragtid mooyaane adduunkii meel ku qortid Googlaha imika waa kan ku qoray xagga badgaargisiinba gabdhaha adduunka ugu quruxda badan leh, waxaa soo baxaya gabdhahan. Laakiin waa inaad ogaatiin gabdhahan inay jiraan gabdha ka qurux badan, macnaha ama social media ku jiraan ama inay social media ku jirin. Ta kalena laba haddaan sii kala qaadanaa, waa inaad ogaatiin gabdhaha social media ku jira inay ka badan yihiin gabdhahana social media ku jirin. Waa inaad ogaatiin gabdhaha social media ku jira inay kasii qurux badan yihiin ama la helaya gabdha aad uga sii qurux badan gabdhaha ana social media ku jirin. Macnaha tusaalaan soo qaadanna, haddaan nahay 16 milyan, 1 milyan baa social media ku jirto sawirada soo dhigta. 15-ka milyan ee kalena waxa ma soo dhigaan, waa daawadayaal. Tusaale, okay, waa tusaale, okay. Marka anugu markaan maskaxdayda ka shaqaysiiyey ama aan arka adduunka oo la dee gabdhaha adduunka u qurux badan leh, ama ha la yidhahdo gabdhaha Soomaalida u qurux badan leh, mar walba waxaan maskaxdayda geliyaa waxaa jira gabdho macnaha ka qurux badan gabdhahan, sababtoo ah gabdho waxaa jira aanan weli sawiradooda social media lagu arkin ama aanan soo dhigin babade. Marka gabdhahaas ayaa ka qurux badan gabdhahan kale macnaha social media lasoo dhigay. Marka intaan macnaha kusii dheeraan videogan, anu waxaan leeyahay hambalyo gabadha Soomaalida qurux badan oo salaamina oo fahmaysa. Magaceeduna waxa weeyaan Sacdiye Maxamed. Salaam waa qaali Sacdiye Maxamed, macnaha hambalyaan leenahay. Anu haddii aan iminka noqdo tusaale ahaan wiilka ugu qurux badan leh Soomaaliya, inkastoo noqonaya babade ka ugu foosha xun iyo waxyo ka saddexaad iyo waan galaya hadday foolxumada la sheego, fahamsa? Laakiin quruxdii waxaan kuma jiro, laakiin lacalla haddaan geli lahaa daaboon jeclaan lahaa in laysoo hambaliyo, fahamsa? Marka gabadha horta uma hambalyeynaa, maasha Allah, waxaan ku leenahay hore u soco. Waxaan sugaynaa malaa adigoo meelo kale kasoo muuqday oo leeyahay dee gabadha Soomaalida ugu quruxda badan leh waa tan iyo wanaan karanayo ku rajeynaa, fahamsa? Marka bal videona sida daawan dad badan baa le dee horta diris waxun baad ka hadlaysaa, waxaan quruxda badan anagu ma arkina wax la tus war ku tusay waa kaa wanaagsan. Okay, waa video.
Okay.
Macnaha anu waxaan hubaa afartan gabdhood dhan imka leexa kan ma leexda kale ka leexdo, kuwan oo kale helayaan hubaa. Macnaha kuwan dee laleeyahay Soomaalida ugu qurux badan yihiin xaggan bay joogaan. Magaalada dhan afar leexan leexda, kow, laba, saddex, waa la helaya malaa kuwan oo kale ha.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Sacdiye Maxamed. Waxaan u tartamaya tartanka quruxda Soomaaliga anigoo ku madali doona dalkayga tartanka quruxda Afrika. Waxaan rajeynayaa inaa kaas koob ka soo qaado sida kan koobka ku soo qaada camal. Xaqiiqatan aad iyo aad.
Waxbaan kuu sheegaya, waxaa jira waxa la yidhaahdo ciyaasi wallaahi, macnaha waa dadka qurbaha ku dhashay ama iyagoo yar la geeyey af Soomaaliga ka yar ma waxaas ka oranayaan aniga kii gaadhigii ma garanayo, ama waxaas ka oranayaan aniga biyii waa cunaya, waxaas ka oranayaan. Macnaha waa caqligalka, sababta waa si wallaahi iyo af Soomaaliga si fiican ma yaqaano, way barteen oo ku adag yahay. Laakiin ka waran adoo Soomaaliya dhinac lagu bixin, meel la tegin, haddaad tirahdun waxaan ahay gabadha kii Soomaaliga ugu quruxda badan leh, ayay dhigtaa codkan muu egyahay cod macnaha Soomaaliya intuu ku dhashay, Soomaaliya un weli jooga, mise wuxuu ogyahay cod qurba joog? Macnaha weliba qurba joog kala duwan waa anagoo kale anagu xanuunsan kala qurba joog la yidhahdaa. Qurba joog suma aqaanaba, laakiin annaga la yidhahdaa qurba joog oo kuwaas waa kuwa dhowr sano joogay meelaha ama dhowr iyo toban sano. Qaarna waa qaar ku dhex dhashay, qaarna waa qaar la keeno macnaha dee 20 sano, 25, 26 joogay. Marka anuu qurba joog iskuma tilmaami karo kuwa aniga oo kale ana macnaha qurba joog kuma tilmaami karo, laakiin waxaan ka hadlanaa mise wallaahi mise wallaahi daasaa gabadhani mise waa Soomaalidii dee waddanka ku dhex dhashay ee haddana waddankii ku dhex dhashay weli joogo. Bal idinku codkan yara qiimeeya, anaa dhegeysanina codkan dhegeysta yidhi.
Marka qiimihii adigu waxaad tirahdaa, Allah, gabadha weli Soomaaliya kama bixin, ama waxaad tirahdaa un gabadhani qurbaay manaa ka timid oo waa qof qurbaa soo maray. Labadaa mid u dhaidhi.
Ugu faraxsanahay maadaama aan noqday kaalinta koowaad, waana filaya inaa saas camal noqonayo. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa Hani oo ahayd macalin aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad noo tababartay.
Wax waa inaad ogaataa, quruxdan waa qurux la soo bartay, macnaha tababar bay soo qaadatay gabadhu. Bas waxay ka wadaa dee maadaama meesha la marayay socodkii waxaabayna soo bartay, laga yaaba inay socodka hadlaysa, aan qaldami, socodka hadlaysa, okay, quruxda kama yaadi, macnaha quruxda in la barto ma soo har.
Mudnaanta koowaad iyada iska leh maadaama aan sidaan kusoo baxnay, aad iyo aad ugu mahadcelinaya. Waxaa kaloo tartanka naga dhexeeyay ilaa iyo 20 qof. Alxamdulilah, kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, saddexdeena saa soo baxnay, maasha Allah.
Adig meeqa jiraad?
Da'deyda waa 21.
Da'deedu waa 21 maaha, da'deedu waa 21 maaha, da'deedu waa 21. Macnaha waa qurbo joog dee, maaha hadda qurbo joog gabadhani waa saa hore idinku sheegtay si wallaahi maaha, macnaha wadankii ku dhalatay, waddankuun bay joogtaa. Anu waxaan moodi jiray in si wallahi laga faan yidhahdo war naga tag, waxaan af Soomaaliga garan ninka ugu faanayaa aniga kii af Soomaaliga aan yar yar waan garanayaa.
Haye, Muqdisho maa ku dhalatay mise qurbaa ka imaaday? Bal noo sheeg.
Aniga Hiiraana ku dhashay, laakiin Muqdisho ku barbaaray.
Macnaha ma fahmaysaa waxaas? Marka Hiiraan bay ku dhalatay, Muqdisho ku barbaartay, laakiin afkii Hiiraan iyo Muqdisho laga hadlay kuma hadlaysay. Macnaha afkii yaan odhan, afkii ku hadlaysaa Soomaali ku hadlaysaa, lahjadii kuma hadlaysay, way bedelatay. Macnaha waxay ku hadlaysaa lahjadii say wallahi kuwii xagga joogay, xagga hadee.
Tartankii aad ku soo baxday, dad baa waxay leeyihiin goobtii lagu qabanayay waxaa loo isticmaalay hab ka duwan dhaqanka suuban. Sideed u aragtaa dadka sidaa?
Intaa waxaa ku cashan karoon qofka he iskaabulada, manaa weliba ragga anu idinkuma soo celi, idinkaa ku casharan sii daawanay video.
Laga sabarayo wax badan, micno badanay yeelan karayaan. Hadda sawirka sidii loo sabaray, ani ahaan aqligayga markaa ka hadlaayo, sawirka kaamirada saasaana loo sabaray. Waxa markaa saasaas loo sabaran kaamirada way isbedelaysaa. Sidaas daraaddeed anig ilaa hadda balaas uu leeyahay, laakiin kaamiradaa qaldan. Kaamirada waxyaabo fara badan ay qaldi kartaa, sida idinkana wala ogtihiin.
Goormee bilowday inaad ku dhiirato?
Thank you. Waxaan ku dhiiraday inaan bilaabo, horta aniga weligay waa jeclaa, laakiin ma isdhehaynin Soomaaliya si Soomaaliya laga xuli doonaa, ma isdhehaynin. Marka oo TV-ga waagaa yaraa modelka camal karab saara ina soo qabsado inta ku xiran jiray sida modelka camal.
Qaar baa iyaguna aad u qurux badan dee, oo macnaha imika aniga ay daawanay, aniga gabay daawanay, amba gabdha aad u qurux badan oo hoosta kala yo, anigu inaan tartankaa galaya, laakiin de xaafaddu ima ogole, xaafaddu macnaha habeen meelaha dhaqaaqay ima ogole, maxaa xalanayo ya xaafaddu sawirka dee Facebook iyo Instagramkii diidaan bay oo yidhahdaan waa maxaa degdegtee ka hor anoo saa u socda dan geli lahaaniyo ya. Wallahi gabadha Soomaalida qurux badan la odhan lahaa, kulli waa laydin odhan lahaa, laakiin dee xaafaddaa idin ogoleen, dhib ma laha.
Soco jiray. Alxamdulilah, maantan Ilaaha riyadii ii rumeeyey. Qofku wax si dhab hadda u jeclaado uu helaaya si niyada. Marka koowaad horta aniga ma jiro qof Facebookgayga rasmiga haysto. Aaladda adduunka ugu necbaan Facebook ahaan jirta weligeed ma u isticmaalin, falahaana jir ma isticmaalin Facebook, alxamdulilah, laakiin
Hadda ma isticmaalaysaa marka?
Qasab isticmaala.
Video wuu dhamaaday hodhe. Anu dadka macnaha waxaan u kala saarayaa oo timid anu nacamay, fahmaysaa? Macnaha intii hore kafta baa iga ahaatee. Gabadhani waa gabadh Soomaaliyeed oo ku faraxsannahay inay macnaha magacaa qaadato aadka weyn le ah, macnaha dee gabadha gabdhaha Soomaalida ugu quruxa badan leh. Macnaha waa magac aad u weyn, magacaasi culus yahay, ama bada duldhiga wax isku iga dejiyo waxaan miyo magacaasi aad buu weyn, fahmaysaa? Laakiin waxaan leenahay hambalyo. Midda aan aad idiin fahansiinayn waxa weeyaan adduunkao dhan, macnaha ma aha Soomaaliya, waxaa adduunkao dhan waxaa jira ama waxa social media lasoo dhigaa gabdhaha adduunka ugu qurux badan oo macnaha sawiraaba lasoo qaataa, laakiin waxaa jira gabdhaha lasoo qaatay gabdha ka qurux badan oona la ogeyn ama la garanayn ama aana social media ku jirin. Qaar baa miyiga joogo aad ugu qurux badan oo weli la arkin, qaar baa magaalada jooga sawiraantooda soo dhigin. Dee tasigana muxuu ahaa? Qaar baa magaalada joogo macnaha weli sawiraantooda meelaha soo dhigin, qaar baa qurbaa joogo iyaguna aad u qurux badan. Macnaha dadka quruxda badan aad bay u badan yihiin, laakiin waxay ka hadlayaan anu markaa adduunka eegay iyo Soomaaliyaba de dadkii tartanka galay dadkii ugu qurux badnaa saa ma oran karaa anugu. Manaa dad maskaxdaada yara fikir waxa odhanay caqligal maaha inay dadka noqon dadka adduunka ugu qurux badnaa ama ay noqdaan badda imka iyada kale dadka maalmaha kale adduunka. Manaa adduunka dad ku qortid dadka ugu qurux badnaa sawirro kusoo bixma. Marka inaad Google aaminsan una oo tiraahdo ah dadka ugu qurux badan adduunka, waa inaad ogaataa inay jiraan dad badan oo macnaha qurux badan oo laakiin social media ku jira. Marka anna saas oo kale baan leeyahay, gabdho badan oo Soomaaliya qurux badan jira, laakiin social media kuma jiraan. Marka anu waxaan qaadanayaa magaca, mana oranaya gabadhaas waxaa loo macnaha magacaabay dee lagu qurux badan Soomaaliya, laakiin marka real life laga hadlo gabadhani Soomaalida uguma qurux badno, laakiin waxaan leenahay hambalyo, khayr badan muujinaya. Waa noo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo.